Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaadaan idila wadaago war deg dega. Ku dhowaad 20 gaadiidka dagaalka ah oo ay saaran yihiin qoryaha durandooriga u dhaca, askar hubaysan iyo hub aad u fara badan ayaa goordhow ka baxay gudaha magaalada Ceerigaabo. Baaris aan sameynay waxaan ku ogaaday in hubkan uu yahay hub uu si gaara u lahaa suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed. Hubkan waxaa lasoo werinayaa in la geenayo magaalada Ceelbuuh ama magaalada Badhan. Sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari Ceergaabo maanta waxay u jiraan wax ka yar 20 kilomitir. Saacad walba waxaa la filan karaa dagaal culus oo halkaasi ka dhaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, oo goordhow si deg deg ah ugu yeeray saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ma arrimo dagaal ayuu garaadku kala hadlaya saraakiisha u yeeray? Faahfaahinta oo dhammaystiran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daabacno. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo leegareeya, aragtidaadana qaybta commentiga waxaad kaga dhiibataa. Maamulka Waqooyi Bari si fudud gacanta ma ugu dhigi karaa Ceergaabo? Maxaase u soo jeedin lahaydeen? Waxaan ku bilaabayaa magaalada Ceerigaabo. Barqanimadii maanta ku dhowaad 14 gaadiidka cabdibilaha ah ilaa 20 ayaa siyaabo kala duwan waxay uga baxeen gudaha magaalada Ceerigaabo saldhigyadii ay kaga sugnaayeen. Baaritaan aan sameeyey iyo wicitaano dadka deegaanka oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in hubka intiisa badan uu leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee Warsangeli, suldaanka guud ee Harti. Xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in hubkan qorshihiisa uu yahay inuu tago magaalada Ceelbuuh ama magaalada Badhan, halkaas oo suldaanku uu ku sugan yahay. Shalay waxaan idinla wadaagay in Suldaan Siciid qoyskiisa qayb ka mida uu kala baxay magaalada Ceerigaabo, maantana hubkii uu kala baxay, tan oo caddayn u ah in uu Ceergaabo ama Ceergaabo inay ku soo wajahan tahay duulaan weyn oo aan la ogeyn halka uu ku biyo shuban doono. Ilwareeryo aan goordhow la hadlay si aan wax oga weydiiyo dhacdooyinkan waxay ii sheegeen in ay cajiib iyo layaab ku noqotay in hub aad inta u tara la eg laga saaro gudaha magaalada Ceerigaabo. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay inay tahay in Suldaan Siciid uu dareemay culays xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo maleeshiyaad hubaysan. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo warbaahinta la hadlay shalay gelinkii dambe ayaa wuxuu sheegay inay gacanta ku qaban doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, isagoo uga digay dadka rayidka ahna inay halkaa kusii nagaadaan. Waa fariin siyaasadeed oo si toosa ugu socota beesha Warsangeli, gaar ahaana inta la joogta Suldaan Siciid iyo Cabdiraxmaan Ciro. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in gaadiidkan sida uu u socdo uu tegi doono magaalada Badhan, qaarna ay tegi doonaan magaalada Ceelbuuh. Mana raba suldaanku in hantidiisa muguurtada ah iyo hantidiisa uu sida gaarka u leeyahayba ay burbur iyo khasaaro uu ka soo gaaro dagaalka Ceergaabo, oo hadda la aaminsan yahay in xabaddu ay ka bilaaban karto bannaanka magaalada Ceerigaabo. Khubarada la socota arrimahan ayaa aaminsan in haddii aan si deg dega xal looga helin dhacdooyinka halkaasi ka jira ay wax walba isbedeli karaan, xaajaduna ay tegi doonto mid aan waxba laga qaban karin. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed waxaa lasoo werinayaa inuu laftarkiisu qaatay go'aan ah inuu magaalada ka saaro shakhsiyaadkiisa u gaarka ah, iyadoo xogta la helayana ay tilmaamayso in saacad walba laga cabsi qabo dagaal weyn oo ka dhaca bannaanka magaalada Ceerigaabo. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari hadda waxay ku sugan yihiin deegaan la yidhaahdo Yubbe oo hoostaga magaalada Ceerigaabo, halkaasoo la sheegay in abaabul xoog leh uu ka socdo. Wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca haddii aan si deg dega xal looga helin arrimaha hadda taagan. Waxaan xiriiro kala duwan la sameynay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli si aan wax uga weydiino wararka iyo macluumaadka sheegaya in Ceergaabo ay go'doomiyeen ciidanka maleeshiyaadka maamulka Dhulbahante, laakiin qaarkood waxay noo sheegeen in saacad walba xabaddu ay afka saaran tahay, maadaama dhinacyadu ay isku muuqdaan, xaaladuna ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah, iyada oo laga cabsi qabo in dhaqdhaqaaqyadaasina ay saameyn xoog leh ku yeeshaan xataa dadka deegaanka iyo isku socodka gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama laga cabsi qabo dagaal halkaasi ka dhaca.
Khubarada arrimahan la socota ayaa aaminsan inay dhinacyadu markan isxakameeyaan oo aysan xabad ka ridin gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo, halkaasoo la sheegay bilihii lasoo dhaafay in la dareemay culeysyo dhanka amniga ah oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey oo aan heleyno ayaa waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo dagaal baaxaddiisu weyn tahay oo ka dhici kara gobolka Sanaag, kaasi aan la ogeyn xaaladiisu halka ay ku biya shuban doonto. 20 kilomitir ayay ciidanka Waqooyi Bari hadda u jiraan magaalada Ceerigaabo. Wax walba ayaana la filan karaa saacadaha soo aadan, waxaana dhici kara dagaal weyn oo dhex mari kara ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Warsangeli kuwooda u janjeera Suldaan Siciid iyo Cabdiraxmaan Ciro. Odayaal ka mid a odayaasha dhaqanka dhanka Dhulbahantaha la jira ee Warsangeli qaarkood waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari iyo saraakiisha sarsare ee maamulka Waqooyi Bari ay isla qaateen go'aan ah in la bilaabo guluf dagaal oo weyn oo ka dhan ah maleeshiyaadka Warsangeli iyo kuwa Somaliland ee Ceergaabo ku sugan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la ogaaday inuu galka dagaalka gacanta u geliyey ninka ka soo jeeda beesha Dhulbahanta ee la yidhaahdo Mahad Cambaashe, waxaana saacadba saacadda ka dambaysa la filan karaa dagaal qaraar oo halkaasi ka dhaca, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Haddaba si aad wax badan u ogaato, aan dib kuu xasuusiyo in warbixinno hore oo aan halkan ku tabiyey aan idinkugu sheegay inuu kulan dhex maray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo Mahad Cambaashe. Galka dagaalka Mahad Cambaashe ayaa loo dhiibay tasiilaad, hub iyo kharashaad badanna waa la siiyey, ballanqaadyana wuu haystaa haddii uu difaaco magaalada Ceerigaabo. Waana qorsho weyn oo si halisa ay u abaabulayaan maleeshiyaadka beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa la jooga. 14-kii bishii lasoo dhaafay ayaa sidan oo kale waxaa jiray dhacdooyino kala duwan oo ka imaanaya darafyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay in intooda badan ay ku saabsanaayeen dhacdooyinka ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Calaashaan khubarada arrimaha la socotaa waxay aaminsan yihiin haddii aan si deg dega xal loogu helin arrimaha hadda taagan inay wax badan isbedeli karaan oo xaaladdu ay noqon doonto mid godbiya ku dhacday, waxna aan laga qaban karin. Xogaha la helayo, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca haddii aan si deg dega xal loogu helin arrimahan soo carabaabay oo xaaladooda la og yahay halka ay ku biyo shuban doonto. Waxay ku soo korra, daawadayaal, dhaqdhaqaaqa socda ciidanka Waqooyi Bari oo go'doomin karaa gudaha magaalada Ceerigaabo iyagoo 20 kilomitir u jira. Dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb sidaa u aragtid go'doonka xilligan la geliyay Ceergaabo. Markana garaadka guud ee beelweynta Dhulbahantay, garaadka guud ee maamulka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa lasoo werinayaa inuu goordhow si deg deg ah ugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari kuwooda awoodda badan. Ilaahba awood leh. Waxay wararku tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu si gaara ugu yeeray taliyaha ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari, taliyaha ciidamada iskudubaridka iyo tababarada Cabdimadoobe, taliyaha ciidanka biliiska maamulka Waqooyi Bari, taliyaha ciidamada sirdoonka maamulka Waqooyi Bari, taliyaha ciidamada lugta iyo taliyaha ciidamada tasiilaadka. Dhammaan waxaa la sheegay kulanka inay ahaayeen kuwa ay albaabada u xiran yihiin oo garaado kale aysan ka qaybgelin. Maxaana wararku ay tilmaamayaan in kulanka intiisa badan diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in kulanka laga yaabo in diiradda lagu saaro ajandayaal waaweyn oo ka socda dhinaca maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan aaminsan in la joogo xilligii gacan bir ah lagu qaban lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dabcan dhinacyadu waa ay ka siman yihiin markaa laga hadlayo qabashada Ceergaabo. Waxaase jira warbixinno hore aan idila wadaagay oo tilmaamaya in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo dagaal weyn oo dhex mari kara dhinacyada, kaasi oo aan la ogeyn halka ay xaaladiisu ku biyo shuban doonto. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo ka imaanaya darafyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali laftarkiisa uu ka warqabo uuna doonayo in si deg deg ah looga hortago. Haddaba haddii aad rabtid inaan ku xasuusiyo sababta Garaad Jaamac uu faraha ugula jiro arrimaha Waqooyi Bari, maadaama uusan aqoonsanayn Cabdiqaadir Firdhiye ee maamulkiisa hore, waxaan idiin sheegay garaadadu inay ka siman yihiin arrimaha la xiriira amniga. Amnigu waa wax laisku khilaafsan yahay maaha. Tusaale, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dabcan garaadada kale ee la jooga waxay aaminsan yihiin in amniga aan la siyaasadayn karin, amniga cid gaara aan lagu hadlayn karin, amnigu uu noqdo waxa koowaad ee laga shaqaynayo, amnigu uu noqdo waxa labaad ee laga shaqaynayo, xataa amnigu uu noqdo waxa saddexaad ee laga shaqaynayo. Waana arrin runtii in lagu mahdiyo ama lagu bogaadiyo mudan, sababtoo ah haddii garaadadu maanta ay isku khilaafi lahaayeen arrimaha amniga oo khilaaf amniga uu ka taagnaan lahaa, wax badan ayaa halaabi lahaa. Laakiin hadda in arrimihii amniga ay ka wada shaqaynayaan oo xaaladda ay si isku mid ah oga shaqaynayaan ayaa waxay ku tusinaysaa sida ay dhinacyadu markan xaaladda u saarayaan si xoogan, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la arkayo warar waaweyn oo ka imaanaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan in Ceergaabo qabashadeeda ay maalmo uun ka dhiman tahay. Dadka arrimaha la socda haddaba waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari isaga waxaa looga baahan yahay inay ciidamada taageeraan, ciidamada isku duburudkooda ay ka shaqeeyaan, garaadada laftarkooda ciidamada ay booriyaan. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waa uu ka ad adag yahay garaadada kale, sababtoo ah waagii dagaalkii Laascaano ereygii caan baxay oo ahaa "dagaalka gala" ayaa wuxuu noqday wax aad iyo aad u bedelay nolosha malaayiin qof oo reer Waqooyi Bari ah, kuwaas oo hadda maamulkooda iyaga leeshay. Xilligaasna dabcan dad badan waxay aaminsanaayeen in dhismaha maamulka Waqooyi Bari uu yahay lama taabtaan, islamarkaana ay muhiimadda koowaad siinayaan sidii maamulka Waqooyi Bari dabcan xoog iyo xeeladba layskugu geen lahaa inuu maamulku dhismo oo uu noqdo mid ka mid a maamulada faca weyn ee ka jira geyiga Soomaaliya. Haddaad eegtid arrimahan, waxay ku tusinayaan sida ay garaadada laftirkoodu xoogga iyo xeeladba iskugu geenayaan sidii maamulka Waqooyi Bari dabcan arrimihiisa amnigu ay u noqon lahaayeen waxa koowaad ee laga wada shaqeeyo. Xogaha la helayo, daawadayaal, hadda waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka imaanaya waddanka ama ka imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay hadda xoog iyo xeeladba iskugu geenayaan sidii maamulka Waqooyi Bari loo difaaci lahaa. Haddaad og tihiin, waxaa jirtay aragtiyo kala duwan oo soo baxayay oo la xiriira sida maamulka Waqooyi Bari xilligan uu iskugu dibaridayo inuu ka shaqeeyo arrimaha amniga, iyada oo marba marka ka dambeysa la arkayo in dhinacyada ku sugan Ceergaabo ama dhinacyada ku sugan magaalada Laascaanood amniga ay u saarayaan waxa koowaad oo ay dabcan xilligan ka shaqaynayaan. Xogta la helayo, daawadayaal, hadda waxay tilmaamaysaa in marba marka ka dambeysa culeyska amni ee ka imaanaya Somaliland iyo Puntland oo noqonayo mid sarreeya oo laga cabsi qaba xataa iska horimaadyo waaweyn oo dhinacyada dhex mara, kaasi oo aan la ogeyn xaaladiisu halka ay ku biyo shuban doonto haddii aana si deg deg ah looga hortegin duulaanada kala duwan ee ka imaanaya maamulka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Cali kulanka marka uu la yeeshay saraakiisha dabcan wuxuun ayuu farayaa oo ah inay dagaalka galaan, inay dagaalka ka qayb qaataan, in Laascaano la difaaco, Ceergaabo xoog iyo xeelad la iskugu geeyo. Sidaas lamid a qorshaha ugu weyn oo hadda uu aan isleeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali wuu wadaa waa arrinta la xiriirta in maamulka Waqooyi Bari uusan xabad ku ridin ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Waana wax marba marka ka dambeeya lagu carbinayo ciidanka Waqooyi Bari oo laleeyahay kuwaad la dagaalamaysaan maaha kuwa Waqooyi Bari ee waxaad kuwa la dagaalamaysaan Puntland maahe ee waxaad la dagaalamaysaan waa Somaliland. Waana inaad kala garataan askariga xabadda aad ku ridaysaan ma wuxuu yahay Puntland muuse wuxuu yahay Somaliland. Dabcan Garaad Jaamac waa nin caqli badan, wuxuu ka dheeraanayaa isku dhacyo ah ciidamada Puntland iyo kuwa Waqooyi Bari. Waana wax aad iyo aad loogu bogaadiyey garaadka oo laleeyahay shaqo fiican ayuu arrintaa ka qabtay. Waa in lagu bogaadiyaa, waa in la yidhaahdaa waa mahadsan tahay, waa in la yidhaahdaa arrin fiican ayaa qabatay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in xaaladdan ay tahay xaalad muhiim ah oo weliba u baahan dee in la iftiimiyo oo diiradda la saaro, lagana wada shaqeeyo wixii markaasi jira. Adiga si walba ha ahaatee, xaaladda hadda waa ay degan tahay, waxaana laga cabsi qabaa maalinba maalin ka dambeysa isku dhacyo ciidamo ah. Xogta la helayase waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah, iyada oo culeysyadaasina ay dad badan aaminsan yihiin in ay u sabab tahay dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka socda gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, kuwaas oo la sheegay inay hadda gaareen meeshii ugu sarraysay oo ah in dhinacyadu xabad ay isku ridi karaan haddii aan xaaladda si deg dega wax looga qaban. Wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Hadday tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir subscribe channelkan. Waxaad la socon doontaa Wararka, warbixinada xasaasiga ah iyo mawduucyada aadka u qiimaha badan oo halkan aan ku daabacnay. Soo dhawaada, saaxiibayaal.